Go-aan xarakiya ma khaldanaan karo, haa buu yidhi. Marka adigu markaa casharadeeda hore dhegeysan jirtood ii imaan jirtay, markaa masaajida kitaabada ka akhrin jiray, ka warran baan ku yidhi, xataa ma ixtiraami weyday macallinkaad dhegeysan jirtay, mase maamulkaana ku dhegatiray xoogaa awooddan aad isbeday? Nin waxaa rabtaa miyaa buu yidhi, hadal jees jeesa, ninkii odagaa meeshuu maray inaad marto. Ninka odagaa marka waxaan u qaatay Daa-ud Dirir, isagoo magacii ma dhabin, ma sheegin, laakiin maalmahaasaa Daa-ud Dirir la dilay. Marka Kenya ka yimid oo ganacsade ahaa oo dadkii magaalada maamuli jiray hore ahaa oo iyaga wax gaara ay ka tirsanayaan aanay jirin, iyay dileen sida la sheego. Marka ninka odayga haddaa ka wadaan erniyaho Daa-ud Dirir, Daa-ud Dirir waxaan ku yidhi, markuu halkan joogay isagoon wadaad iyo diin iyo shareeco ku dhaqmayn buu haddana cadaalad isku dayay intuu kartiisa, adna markhaati baa ka tahay. Waxaa la dilay aan ku yidhi nin Cabdirasaaq Garweyne la yidhaha maleyna gaal jecla, ma taqaanaa wadaadkii? Haa buu yidhi. Yaa dilaan ku yidhi? Tima Jilic buu yidhi. Tima Jilic oo Mooryaan oo Mareexaan ahaa oo maleeshiyaadkii ahaa. Haa, Tima Jilic waa nin reer diini reer Kooshina, ma ogtahay baan ku yidhi. Haa. Yaa idiin soo qabto oo gacanta idiin soo geliyay adinkoo gaal jecla? Lama qabsan kareen, ma qabsan karteen. Daa-ud Dirir baa weeraro soo qabto gacanta noo geliyey buu yidhi. Annaguna waa qisaasnay, ka gaal jecel ahaan waa dilnay buu yidhi. Idan muxuu qabtay ka warran, maxay ahaayeen baan soo cadaalad ma ahayn? Ha, cadaalad waa la oran karaa buu yidhi. May way ahayd baan ku yidhi, laakiin tan hadda adinka aad isaga haddaad ka wado, ninka hadda aad leedahay dhankiisa inuu marta miyaa rabtaa aad leedahay, haddaad isaga ka wado, isaga qiyaamaha iyo ciddii dishay Allah la xisaabtamaya. Anigu laakiin waxaan ku faraxsanahay mabda aan ku taaganahay, calmaani maahay, qabuurina maahay, tawxiid baan dadka ugu yeeraya, shirkigana waa gubaya, waana ku faraxsanahay inaan u xirnay laa ilaaha ila Allah. Markaasuu yidhi, annaga waaye ma kufaar baa nahay marka aad leedahay laa ilaha illa u xirnay? Ii sheeg baan waxaa ii soo xirtay keliya, waxaasaa tahay kuma dhihine, waxaad ii soo xirtay keliya ii sheeg. Amar diidu yidhi, yaan kuu soo xiray, laakiin waxaad akhrinaysa baatil waaye ma dhihin buu yidhi. Maya baan ku idhi, amarka ka hor baad muddo rafanaysa oo jeclayd inaad i dhibaatayso, maantana waa kuu suurto gashay oo dee xarakadii iyo awooddii xarakadaad wata, shaati dowladeed baad markaa huwanta. Laakiin waxaan kuu sheegaya, aniga damaanadna ma rabo. Maxkamaddaas haddii sharci Ilaahay jiro wixii la maamulayo, wixii lagu kala baxaan rabaa. Meeshaad daliilka keeni lahayd baa lagaa rabaa inaad kitaabka Ilahay hor istaagto. Waxa aadan adigu shalay amrin oo adiga kaa horreeyey. Adigu doodaasaana dhex martay, albaabka ayaanu taagnayn, nin jileec iyo wax doonayuu ahaa. Marka si kulul baan wada hadalay. Weliba waxaan ku yidhi, Timo Jilic maleeshiyadii ninkii markii la dilay Axmed Diiriye ayaa ku tukaday, ma ogeed baana janaasadiis? Haa buu yidhi, aniga waa ku tukaday buu yidhi. Calaa ayi xaal waxaan ku yidhi, marka waa nabad qaba waana joogaa, dadkaan oo dhan waxay kugu soo yaacayaan waa maxay buu yidhi. Iyaga weydii baan ku yidhi, dadka isku qole ma nihine oo hadda urur ahaana ima raacayaan, qabiil ahaana ima raacayaane, jamaahiirtaas la hortaagan yahay waxay u socdaan iyaga weydii. Laakiin mar dambe ha igala hadlin arrin ku saabsan damaanad iyo hadal jilicsan inaad iga sugto. Wixii aad markaas is leedahay waa kuu bannaan yihiin samee. Waana ka soo tegey. Sheikh buu yidhi, soo ila hadlayan, ka soo dhaqaaqay. Waa goodis marka dadban buu ii goodiyey, waa yahay, waa yahay hadal ah buu sii yiri. De markaana awood waa leeyahay uu igu ciqaabo hadduusan Ilaahay ka baqayn, wax badan buu qaban karaa. Meesheedaan iskaga soo laabtay, casharadii baan wadnay, wadnay, wadnay. Gudihii bay casharada ka bilowdeen, gudihii bay ogaadeen casharadii inaan ka wado. Dadkiina sidii bay usoo wadaan barafkii iyo caanihii oo maba nasa, maalin walba joogta boqolaal qof, weliba maca askartii baa cabaysa oo ku noolaatay iyo maxaabiistii. Adugu markaan toddobaadkii labaad galnay oo reerkoyguna dhowr goor iyo carruurteeda soo bobooqdeen, maxkamad maalin walbana aan maxkamad suga ahay, soo bax leeyahay, maxkamadna lagu geynaya aan sugayo, yaa fiidkii dambe habeen jimco ahayd aan u malaynayo waxaa yimid niman amniyaad la yihahdo. Amniyaad waa ragga khaaska ah mukhaabaraadka xarakada wey, oo baabuur madow wata. Dadka qaarna madax jabis bay dhahaan, oo waa niman aada looga boqo waayo, badanaa aan la arkin oon hadhadlin oo Isla gudahooda, xarakada gudahooda, macnaha shabaabka dhexdooda ka baqaba, waa nabad sugidooda oo kale waay, waa meesha laga yihahdo mukhaabaraat waay, mukhaabaraat amniyaat baa la yihahda. Marka ayaa yimid yarkii xabsiga u yeereen, waa isu sheegeen, wadaadkaasaan rabnaa baa la yidhi. Anoo markaa intaan cashar bixiyey iska cuntaynaya, shaah iyo rooti waa iska cunaya, yuu ii yeeray, xaaji baa ii yeeray. Wuxuu yihi nimankaas meesha taagan waa amniyaad, adigay ku rabaan. Aniga ahaa